Hadla ku saabsan Ter Stegen iyo heshiis cusboonaysiinta Ferran Torres. Ferran Torres oo mustaqbalkiisa laga dhaga la'aa, waxay sheegayaan warar soo baxaya inay kooxda go'aansatay in ciyaaryahankan qandaraaskiisa ay u dheereysiiso. Qadarka lacageed daba ciyaaryahankan Barcelona uga baxayay uu ku kacay waxa weeyaan 11 milyan oo mushaharkiisa iyo 10 milyan oo qandaraas burintiisa kasoo hadhay. Isku darna lacagta ciyaaryahanka uu ku kacay waxa weeyaan 21 milyan. Qandaraaskiisuna ciyaaryahankan wuxuu ku egyahay sanadka soo socda ee 2027-ka. Haddaba ciyaaryahankan Ferran Torres, haddii ay Barcelona qandaraaskiisa u kordhiso 3 sano ilaa 4 sano, qiimahaas qandaraas burintiisa waxay u kala qaybsamayaan sanadahaas adu qiyaastii noqonaya 3 milyan ilaa 3 milyan iyo badh, markaasoo ku dhawaad spaceka saafiga ah uu noqonayo ilaa 7 milyan. Sidoo kalena kooxda waxay ka hortagaysaa sanadka soo socda halka uu bilaashka uga bixi lahaa sanadahaas haddii dalabaad u imaado inuu lacag ku baxo. Haddiina ay Barcelona ciyaaryahankan ay sii xajisato, taa micneedu waxa weeyaan inuu ku jiri doono squadka kooxda iyo weerarka kooxda. Sidoo kalena maadaama Rashford uu meesha ka baxayo oo kooxdu aanay qaadan optionkii iibka, taasoo weerarka kooxda uu noqon doono good Ferran Torres, Lamine Yamal, Raphinha, Gordon iyo nineka cusub ay kooxdu baadigoobayso. Adig ahaan sid u aragta arrinkan? Warkan farxadda lena waxa weeyaan waxaa laga yaabaa kooxda Ajax inay Ter Stegen ay qaadato, ay la wareegto seasonka soo socda, taasoo saa la sheegay inay kooxda Ajax dhaqaaq dhab ah oo ciyaaryahanka ku baadi doonayso, kuna sahaminayso ciyaaryahankani inuu 100% fit yahay una qaabili karayo seasonka kale inuu loo ciyaaro. Hase haatee, sida caadadeeda isla yaqaanay, mushkiladdu waxay ka taagan tahay mushaharkiisa waalida ah ciyaaryahanka Ter Stegen, taasoo koox Ajax oo kale ah aanay mushaharka intaas leeg bixin karayn. Marka waxaa laleeyahay mushaharka haddii xal loo waayo, kooxda Ajax inay si joogta kama dambeysta ciyaaryahankan ay ula soo saxiixato waxay uga dhawaanaysaa inay amaah ahaan ay ku qaadato seasonkan. Haddaba haddii halka soo gaadhay, follow-da, like-ta, share-ta naga helamaama. Mahadsantiin. Visca Barça.